Ninku wuxuu gabadha ku jeclaadaa siday u egtay, wejigeeda, jirkeeda, quruxdeeda, soo jiidashadeeda. Dumarkuna ragga waxay ku jeclaadaan hadal macaanidiisa, hadal jijibintiisa. Taasina waa sababta keentay inay dumarku makeups mariyaan, ragguna 90-kaba been sheegaan.
Gabadhani waxay leedahay ninku wuxuu gabadha ku jeclaadaa quruxdeeda, hanaankeeda, yacni jalaqsanaanteeda, qaabkay u taallo, quruxdeeda, stylekeeda ayuu ninka raggaa ku jeclaadaa, bay tiri gabadha. Waana sababta gabadhu mar kastaba ay make upka u marsanayso, isku qurxinayso, isku xirxirayso, sababta taas bay tiri. Dumarkuna waxay ragga ku jeclaadaan aftahanimadooda iyo sheekadooda iyo maaragtay afmacaanidooda ayay gabdhuhu ku jeclaadaan. Waana sababta ninka ragga markasta uu been u sheego oo wax uusan ahayn uu isaga dhigo. Waa qodob wanaagsan, laakiin dood baa halkaa ka jirta. Horta si haddii loo eego waa gar. Marka ninka ragga ah uu xulanaya gabar, waxa uu eegaa, yacni uu xushaa gabadhan inay qurxoon tahay. Daliilna waxa uu ah gabadhu waxay sheegtay oo ah sababta gabadhu mar kastaba isku qurxinayso, iyadoo xataa qurxooneed oo gabar dhaldhalaalaysa ahayd bay si yacni loo sii jeclaado oo ay ragga usoo jiidato bay qurux kale sii raadisaa oo make up ayay marsataa, way issii nuurisaa oo waxaa laga yaabaa daawooyinkii la isku nuurinaya inay sii isticmaasho. Iyadoo dheer bay haddana isi sii dheeraynaysaa, kobadhaa dheer bay qaadanaysaa si yacni ay u soo jiidato ninka ragga. Xariir bay soo xiranaysaa, labis qurux badan bay samaysanaysaa oo waxay muujinaysaa in ninka raggaahi uu gabadha ku jecel yahay quruxda. Hagaag, taa waan fahmay. Tan kalena waa garo, gabadhu inay nin aftahan ah oo afmaal ah oo sheeke yaqaan oo xeelad badan gabadhu way jecesha. Waana sababta ninka raggaahi uu markasta been ugu sheego oo weliba raggu ay ugu maahmaahaan maahmaah la yidhaahdo: "Dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa." Waxaa u malaysaa inay raggu isku raacsan yihiin taas. Ragga badanaa way ku maahmaahaan moogta mahmaadaas. Waxaad arkaysaa nin rag oo cayr ah oo aan waxba haysan, gabar buu la sheekaysanaya, la haasaawe, la hadlaya. Birbeydka uu kula hadlaya waxaa macquul ah in uu saaxiibkiis ka soo shaxaaday, uusan meesha waxba ku hayn baa macquul ah. Haddana sidaasoo ay tahay wuxuu isaga dhigayaa gabadhi inuu hanti badan leeyahay, xoole leeyahay, guryo leeyahay, aabiis taajir yahay, gawaari leeyahay, uu yahay nin safar badan oo yacni safaradu ay uf kala fudud yihiin, nin sidaa ah inuu yahay buu haddana u sheegayaa. Hadduu soo xerogeliyana runtiiba caddaanaysa. Markaas wuxuu leeyahay run baa markaa ku dhaqaya. Okay, labadaaba waa gar, laakiin anigu waxaan qabaa fikirkaa ka duwan. Mid waa qabaa oo gabadhu in qurux lagu doorto waa qodob la yaqaan oo jira, waa lagu dooran karaa. Laakiin gabadhu foolkeeda iyo maaragtay wejigeeda iyo yacni jirkeeda, muuqaalkeeda wax ka muhiimsan baa jira. Waxaa ka muhiimsan gabadha dabeecaddeeda. Fahm, dabeecadda, akhlaaqda iyo diinta ayaa ka muhiimsan. Si kasta oo ay gabadhu u dheer tahay, jir u leedahay, u dhaldhalaalayso, yacni markay kusoo agmarta aad adiga dhani haddaad rabta suuxayso, waxaa kaaga muhiimsan gabadhu inay akhlaaq iyo diin leedahay. Culimada qaar waxayba yidhaahdaan gabadha saa'idka u quruxda badan in la guursadaa waa karaahiyo. Haddii gabadhu ay tahay nadarandar, in la guursadaa waa karaahiyo, saas bay yidhaahdaan. Qodobkan ragga doonistiisa ku saabsan, intaad gabar qurux badan raadin lahayd, gabar dabeecad wanaagsan oo kula dhaqmi karta, dadkaaga la dhaqmi karta, laga nabadgelayo, diin iyo dabeecad iyo akhlaaq leh raadso, taa guurso. Iyadaa khayr kugu jira, ilmo wan wanaagsan bay kuu dhalaysaa. Waa kaa hana u laaban. Tan dumarkaa kuu soo hartay, dumarku waxay jecel yihiin in aftahan oo been badan. Saan hore kuugu sheegay maahmaahda ay raggu isla yaqaaniin oo ah dumar been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Haddii been inta lagugu soo xerogeliyo caadi lagula dhaqmo, dhaqanteed ninkaaga ama aftahanyuun ahaan ama ha ahaado, haddiiba uu ku dhaqanayo dhaqan si wanaagsan. Haddii aad isfahmi weysaan uu ku dhaqan waayana, dee wadadii lagu kala tegi jiray weye bagarat. Ha ahaatee ragow, beenta aad hablaha kusoo xerogeynaysaan iska dhaaf. Haddii aad been wax ku bilowdo, waxaa macquula inuu ku dhammaato halkaana lugooya ay kaaga timaado. Marka horeod wax doonayso oo aad gabar shukaansanayso, la haasaawayso, sida caadigaa runta u sheega, waxaad tidhaahdaa sidaa baan wax ku doonayaa. Sababtoo ah waxaa la yidhahaa gabadhu toddobada waxay kaaga baratay 70 jirka kaa rabtaa. 70 jir markaad noqoto, toddobada waxay kaaga baratay kaa rabtaa. Ma garat? Waxaan rajaynayaa in laga baraarugay mawduucaana. Halkaas buu ku egyahay. Assalaamu calaykum.